Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga caawa. Chelsea Liverpool oo ciyaar adag la ciyaaraya baryahan kala iibsigu Liverpool waa soo gashay. Waxa weeyaan yaa ciddii waxa weeyaan maradii ceshanayaan kadib saacado badan oo lagu mahadsaday. Chelsea iyada Liverpool kacsatay ha u dulqaadato. Waxaan eegi doonaa xaaladihii Kenya isku soo dhamaaday, Man City iyo Premier League furmaya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. War saaxiib yaal kuna nooc imamado subscribe kana saaro ko channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkan asxaabta ila ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dilay asxaabtay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii aanu qac ka siino. Wararkana waxaa ugu weyn Liverpool iyo Chelsea baa ciyaar isla ciyaaraya. Saacadii ugu dambeeyay ciyaartoy Liverpool baryahan ay daba ordaysay oo la yidhaahdo Romeo Lavia ayay Chelsea soo gashay tartankiisii, yah oo ay hataa rabaan inay ka dulqaadaan ninkan oo lacag hataa Liverpool ka badan ay keeneen. Liverpool ha carooto, iyana maanta ha bilaabaan dalab inay u diraan Moises Caicedo. Adiga Lavia igu soo galaye, u dulqaadaa meeshii taalla. Ya Liverpool waxa weeyaan wixii suuqa saacad ugu dambeeyay lagu caayaba, iminka waxay isku dayaan in Caicedo helaan. Daacaddii Liverpool Lavia kuma filno, Caicedo ku filan. Dhexdaas waa degayaan ku yiri, waa xasilooniyaa laga helayaa Caicedo. Nin shub waa ninkan, waa nooc min alkanti weeyaan oo bariga jiidaya, difaacaya, shaqa u diyaar weeyaan runtii. Ya marka ninka Moises Caicedo ayaa la isku hayaa saacad ugu dambeeyay tartankiisa. Ninka 100 milyan buu ku qiimeysan yahay. Iminku Chelsea iyo waxaa isku hayaan nimankan Liverpool, Lavia bay haddana sidoo kale isku hayaan. Labadan ciyaartooy waxaa laga yaababa Axadda yaa markay labadan u ciyaarayaan qaarkood in dhan kale u kala ciyaaraan ama hal meel ku wada ciyaaraan waa suurtagal, ama Caicedo Liverpool u ciyaaro kana uu Chelsea u ciyaaro waa laga yaabaa. Waan arki doonaa xaalku siduu noqdo runtii. Marka saacadii ugu dambeeyey yaa Liverpool way ka yaabsatay kooxda Chelsea oo yaa iyagaa Lavia kusoo galay nimankan. Liverpool waxay tiri sabab warkaada ma saan Chelsea anu Caicedo baan kugula haystaa bay leedahay. Oo saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Liverpool in si toos ay ula xiriirtay kooxda Brighton, walow dalab aanu bandhigin oo ninkan ku doonayaan, haddana Liverpool way muujisay, Brighton u sheegtay inay Caicedo rabaan. Marka Liverpool waa kacsan tahay markan. Yaa xilli la sheegay ugu yaraan saddex kooxood inay xiiseynayaan laacibka khadka dhexe ee Brighton u ciyaara, Chelsea iyo Liverpool, xataa Bayern Munchen baa ku jirta runtii. Oo marka Caicedo arrinkiisii waa la isku hayaa. Marka saacadaha soo socda Chelsea iyo Liverpool ka hor Axadda intan ku kala guuleysan cayaar derbiga, waan arki doonaa cidda ku kala guuleysta saxiixyada raggan hadda suuqa saaran. Klopp waxaa la sheegay inuu Liverpool ka bixi doono haddii seasonkan uu haddana la mid noqdo si sanadkii lasoo dhaafay oo Liverpool ay balaayo ku dhacday si sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu qabaa ninka la yiraahdo I Ledman, wuxuu qabaa in Liverpool markan uu ka tegi doono Jurgen Klopp. Odagan waa yeel, waa intaan kadib mala waalaya Liverpool. Markuu hadda ninkan Jurgen markii gool lagu leeyahay, markuu gool lalisu walwaalabad aragteen naftaa ka dhacaysa. Marka ninkan haddii sanadka Liverpool baa leeyahay sidii weerarkii sanadka hore ay gashay oo kale ay gasho, Jurgen waa xilligii la fasixi lahaa, isna kooxdan uu ka bixi lahaa. Saacadii ugu dambeeyay Liverpool Sacuudiga baa buuq kaga furay ayaantanoo Firmino iyo Henderson iyo raggii loo kala qaatay, yaa Hendo iyo Fabinho. Hendo halkaa loo kala qaatay, walow Fabinho free ahaa oo iyagu cadow kaga tagay, laakiin still haddana ciyaartoy kale laga qaadanaya baa leeyahay, waa Thiago Alcantara oo saacadii ugu dambeeyay dalabka helay baa leeyahay kooxda Al Ahli wadanka Sacuudiga. Walow wararku qaarna ay leeyihiin ninkan still Liverpool buu focus garaynaya inuu seasonkan usii ciyaaro, balse waxaa jira xiise kaga imaanaya ninkan dhanka iyo Sacuudiga, oo waxaa ninkan xiiseynaya kooxdu ka tirsan yahay Roberto Firmino. Firmino baa ku dhahaya: "Warkaalay halkan Al Ahliya aan ka wada xamaalano, Thiago dhaawaclow waa ka." Marka warkaasna waa war jiro runtii habeenko taana waa taa. Xilli warka ugu weyn ciyaaruhu uu yahay Bayern Munchen ugu dambeyntii in laga aqbalay dalabkii ugu dambeeyay usoo dirtay Harry Kane oo ay kula wareegayeen Tottenham. Waxaa ugu dambeyn Tottenham madax adag ninkii Levy ahaa ugu dambeyntii uu aqbalay dalab 100 milyana oo Harry Kane uu ugu wareegaya Munchen, heshiis 400,000 isbuuc halkaa ugu wareegaya. War ku aadan Kane aal dhahoya ma ahan, aal sheegayo ma aha, waa serious. Tottenham way aqbashay dalabka 100-ka milyan EBU ee Kane. Hadda waxay arki jirtaa leeyahay Harry Kane bay kubadda xaggiisu taallaa inuu aqbalo inuu halkaa u dhaqaaqo, inuu sii joogo. Yaa kolay Tottenham lacagtay qaadanaysa, hadduu ninkan waa sii jooga yiraahdo, waxaa khasab ku ah inuu heshiis kooxda u cusboonaysiiyo, inuu xaggaa dambe free kaga tegin. Marka waxaa leeyahay ninkan xaggaaba u badanayayo, waa soo gabagabeynaya wayihii kooxda kubadda cagta Spurs ee koob la'aanta ku haystay. 30 sano uu jiraa, CV-giisa hal koob kuma jira ninkan. Way tahay inuu isaga baxo markaano. Wuxuu ahaa laakiin goal scorer aan caadi ahayn. Rikoorka Premier League u yaalay wuxuu ahaa 320 ciyaar uu ciyaaray buu dhaliyay 213 gool. Wuxuu ahaa ninka labaad ugu goolasha badnaa taariikhda Premier League. Kaliya waxaa ka goolo badan Alan Shearer. Alan Shearer wuxuu leeyahay caawa yes, maxaa yeelay rikoorkiisa u badbaadaya. Shearer wuxuu dhahayay: "War haddaad Kinow aadayso," yiri, "Jarmalka, anigaa gaariga kugu qaaday," yiri, "airport kugu geynaya, yacni rikoorka iga jibin," buu dhahayay.
Afartii lix gool lagu caawiyay ninkan, oo ninkan wuxuu ahaa weeraryahan 20 gool dhaliyo buu ahaa seasonkii garansiyo. Waa sababta ninkan Munchen u qaadanayso. Bayer Lewandowski markuu ka baxay kadib indha taagtaag bay bilowday, yacni galab galab bay noqdeen oo dhalintooda sidii hore uma fardhiyaan. Kane bay doonteen oo nin garansiye ah seasonkii 20 gool iyo biyo inuu ku dhali karo, marmarka qaar 30 gool buu gaaraa. Bal fiiri, waa ninka 15 gool iyo ka badan dhalinaya season walba 9 sano oo lasoo dhaafay isku xigta kubadda cagta Ingiriiska: mar 30, mar 17, mar 23, mar 18, mar 17, mar 30, mar 29, mar 25, mar 21. Wuxuuse ahaa ninka ugu nasiib darnaa Premier League taariikhda intuu 30 gool gaaray laba jeer, haddana still laga qaaday goolinto. Ninkii Haaland baa sanadkana ka qaadayo. Marka waa ka Munchen seasonkan si yaab leh isku jacburinaysaa. Xataa waxay qaadanayaan goolhayaha kooxda Chelsea, ninkii Master Mabaxaayi ahaa Kepa. Marka Blue iyona goolhayaal bay suuqa kolba u geli doontaa, walow ay ciyaartoy qaateen. Xataa wararka qaar Munchen waxay lahaayeen inay qaadan doonaan goolhayaha Milan Maignan, balse still kan bay qaadanayaan baa leeyahayo. Chelsea u furan tahay ninkan iska dhiibaan. Marka Kane iyo Kepaba halkaabaa lagu adkeynaya baa leeyahay Bayern Munchen seasonkan. Marka xaaladaha ugu dambeeya Kane waxaa warweyn ka soo baxaya saacadaha soo aadan, laakiin way aqbaleen baa leeyahay nimanka la yihahdo Tottenham ninkan in uu mujino. Marka kooxaha Premier League waxay leeyihiin naga tag balaa helo uu ahaa mugta ninka Kane, kooxuhu qaar wuu ugu shubi jirayba. Arrimaha ku aadan City, Pep Guardiola wuxuu beri furanayaa cayaartiisu, habeen dambe furanayaa cayaartiisi ugu horeysay ee Premier League. Pep mar wax laga weydiiyey maanta, bilaa mood buu odagu ahaa. Season walba adiga mataqaanaa markaad dabaaldegto, season walba wuxuu leeyahay weji cusub uu leeyahay. Macnaha yacni haddaad sanadka lasoo dhaaf adduunka aad qastay, sanadkan oo aadan wacdareen baa lagugu caynayaa. Markaad koobka qaada kadibba waa cusbaad galaysaa, howl cusub hadda kuu bilaabanaysa, ya jibaal cusub waa kuu bilaabanaya. Pep marka waxa laga weydiiyey waxay ahayd, war ka waran baa sanadkan haddana mar kale inaad samayn kartaan wixii sanadkii hore lasoo dhaaf aad samayseen, oo ah inaad saddex league koob haddana ku guuleysan kartaan? Pep Guardiola wuxuu yidhi maya, waa wax aanan suurtagal ahayn buu yidhi, in na laga sugo, na laga fadhiyo in haddana wixii sanadkii hore aan samaynay sanadkan aan samayno ma jirto yiri. Macnaha waxaa la yidhahdaa ha kuu qabata hal mar la yidhahdaa mooyaane, ma iska taagnaanayso yiri, macnaha guulahaas xiriirka ah. Marka reer Man City, Guardiola wuxuu idin leeyahay haddaad naga filaysaan waxaan sanadkii hore samaynaa sanadkan samayn karno, yaa waxa weeyaan yaa been baad isu sheegteen buu ninkaan leeyahay runtii. Yaa waa ka. Marka Pep wuxuu yiri suurtagal maaha kabtii sanadka hore inaan gashanay sanadkan uu gashano. Wuxuu ka hadlay arrinka iibka ninkay la wareegayaan Lucas Paqueta oo saacad ugu dambeeyay doondoonayeen oo qadaxa. Wuxuu sheegay Guardiola inuu ka hadlay ninka arrinkiisa, maadaama uu yahay ciyaartoy West Ham. Macnaha habka suuq waba sida ka ah, ciyaartoy aan ku ciyaarin ma ku sifaani kartin inaad ninkaa qabo. Wuxuu xoogaa xaalad dejinaya, wuxuu leeyahay kama hadlayo waa ninka ciyaartoy West Ham buu leeyahay runtii. Laakiin City still ninkan way doonayaan. Wadahadallada waxaa socda labada dhinac, West Ham iyo City. City dalabkii ugu dambeeyay 70 milyan ah waa laga diiday. Ciyaartooygu hadda waxay rabaan heshiis plus lacag iyo ciyaartoy inay isku siiyaan bay rabaan West Ham, oo saacad gudub xataa doonaysay Cole Palmer oo booska ma haray City inuu galo sanadkan ay doonaysay, walow rag kale suuq kaga doonayaan ayaa laga yaabay liiska in lagu daro. Laakiin City waxaa leeyahay haddii lacagtan xad dhaaf ay noqoto waa ka tala baxaysa. City maba ahanba koox lacag jawaan haddii loo sheego waa ka tala baxdaa. Declan Rice waa ka hareen 100 milyan, walow 100 dhinac kale ku beeleen oo ninka la yidhaahdo difaacay ku qaateen yaa Gvardiol. Marka waxaa la City 70 milyan still dalab kale u dirayaan baa leeyahay nimankan. Hadday soo diidaan City, aniga Lucas Paqueta wax kale haga dhignay leedahay, waa ka tala bixi doontaa. Marka waa ka halka Guardiola uu sheegay Cole Palmer inuu iyagu ka tirsan yahay. Waan arki doonaa waxa dhac yuri, laakiin booska Riyad Mahrez ayuu noo galayaa yuri. Balse mashi yani ciyaartooygu ayuu sheegay inuu rabo seasonkan inuu ciyaaro in ka badan sanadkii hore uu ciyaaray. Marka go'aanka Man City baa iska luulay runtii. Marka City waa ka xaalkeeda. Ninka ay daba ordayeen Chelsea waxay goordhow ku dhawaaqayaan Tyler Adams oo ciyaartooy ay la wareegayaan goordhow qadaxa. Ninkan waxa weeyaan iminku tijaabadii caafimaad ee koowaad ayuu dhamaystiray, blue buu yahay ninkan ya. Marka 10kii maalmood ugu dambeeyay heshiiskan ay bushgareynayeen, ugu dambeyntii waa gabagabo, waa lagu dhawaaqaya goordhow. Xataa tijaabadii caafimaad ninka uu ka gudbay ee koowaad. Marka Tyler Adams wuxuu noqonayaa ciyaartooy blue. Still Caicedo iyo Lavia way daba ordayaan ya, taa waa taa. Laakiin Vlahovic inuu imaan doono shaki baa ka tagan. Chelsea ma doonayso ninka inay mataqaanaa yacni ay la wareegaan haddaanu lacag badan aynan yacni ku helayn Lukaku plus lacag fiican iyo haddaan la siinayn. Marka yaa Chelsea iyadoo hadda inkun ku dhaawacan yahay Chelsea, waryahan hadda soo socda lama oga. Haddii hataad aragtay in Kane uu Munchen u socdo, laga yaabo Vlahovic in Tottenham ay soo gashay saacadaha soo aadano. Marka waa taa. Warar kale caawna waxaa ku jira Manchester laacibka Dondonis Pavard. Waxaa la sheegay inuu rabo inuu jan ka tago sanadkan, wuxuu rabaa waa cusub inuu galo, inuu Premier League aado ninkan uu doonayaa. Marka Manchester ninkan liiska ugu jiraa baa leeyahay waa ka. Xitaa Amrabat still Manchester weli way doonayaan baa leeyahay, kama bixin tartankiisa. Fred iyo markay baxaan Donny Inay qaataan bay doonayaan. Still Fred saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay in Fenerbahce ay soo bandhigtay dalabkii ugu horeeyay ninka ka ay soo bandhigeen. Marka still Amrabat inay kaystaan bay doonayaan. Real Madrid xilli xun horyaalkii baasmaya ayaa dhaawac soo galay ninkii Courtois ahaa. Waxaa la sheegay dhaawac ACL baa soo galay, arkaasu dhaawacaas waa dhaawac daran. Yaa waxaa la sheegay ninka inuu mari doono, maxaa la dhahay, qaliin. Hadda Madrid suuq waxay u gashaa inay qaadato cayaartoy booskiisa ah oo gool haya ah. Marka Real xilli xun, xilli ciyaareedka markuu waalan rabo, wareeri rabo, meel xunaa lagu soo galaya. Laakiin Real Madrid marba haddii ninkaasu dhaawacmay oo qaliin lagu samayn kara, hadda ninkan ACL dhaawaciisa, dhaawacii Van Dijk halka season ku maqnaanayo waa ninkan ACL, PCL, ACL. Waa PCL waa mid yar oo caadi iska normal. Waa hadda ka horba aniga Soomaaliya waxaa lagu yiri lagu qalaa, waa lagu qalaa la yiri. Macnaha Ilaahay markiis Ilaahay hadduu ku waafajinay waa wanaag, waa mid ay markii saas la yiri waa lagu qalaa. Ebel aan laacib aan banooni shaqadeeda ma aan yiri, macnaha marmar la isaga tuurtaa banooni. Haddii baad tirahdo qalow ah, qalow ma geli karaan yiri. Markii dhakhtar Turki wuxuu yiri dhaawaca waa PCL. PCL waxaad u baahan tahay kaliya inaad training yar samayso, inaad samayso xogaa, yacni inaad physiotherapy samayso iyo inaad muddo iska dhaafto banooni. 7 bilood banooni dhaafay, physiotherapy inaan sameeyey, caraan banooni ka buuxiyey, aan darbeynay, maalin kas darbeynayay, kula qabanay. Yacni marka garoonka jirto ma lagu naxariisanayo banooni, lagula qabanayaa. Caradii aan darbeyn jiray, lugtaan saan ugu jiidi jiray, waa ku jiidi jiray. 7 bilood banooni maan ciyaarin. Waa ka hadda maanta waa alxamdulilah. Waxa weeyaan ya marka waa PCL kaas waa la cabdicabdiyeyn karaa, laakiin ACL howl dheer waa kaas qaliilad maraysaa. Marka ninka hawshiisu ma yara. Marka waa ka kolley Courtois badelkiisii doonayaan baa Madrid. Xilli Barca la sheegay caawa plan B inay heshay oo Neymar ay ku qaadan karaan. Qorshe cusub biish soo bandhigtay oo ah in ninkan Barca amaah lagu siiyo, kadibna ku gataan 52 milyan. Biish idaa raali ka baa leeyahay Neymar ay fasaxaan. Ya marka ninkan uu Barca ku laaban karaa la filayo, ama ay ku qaadan karaan, dibna lacagta kaga iibsan karaan. Walow Xavi ninkan uu ka gurimay leeyahay, maad naga dhaaftay buu ninka fudeeraha ma shaqaystaha uu leeyahay baa leeyahay. Runtii 105 gool uu Barca u dhaliyay 186 ciyaarood oo uu Barca u ciyaaray, 4 season uu la joogay. Ya kadib wuxuu iska soo aaday dhankan iyo PSG, uu idin u dhaliyay 118 gool tan iyo 2017-dii markuu dhaqaaqay. Laakiin waqtigiisii Barca Champions League buu la qaaday, laakiin wuu awoodi waayey mid sidaas oo kale inuu ka sameeyo oo Champions League halka ku qaado PSG. Oo marka waa ka ninkii marka waxaa leeyahay qorshaha baa habeenka la sheegayayo Barca amaah ku qaadanaysa ninkan, kadibna lacag ka bixinayaan gadaal oo 52 milyan. Halka la sheegay Ciise Abdi oo todobaadkan wax ka dhaliyay goolashii Tottenham lagu garaacay inuu iska diiday kooxaha uu ku biri lahaa, uuna joogay wiilkan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barca, oo wiil garab aan caadi ahayn oo haddii chance la siiyo ninkan Xavi uu ku xamaalan karaa. Sanadkan la soo dhaafay markuu amahda ku maqnaa waa lala dhacay bandhigiisa. Xilli Mbappe uu sheegay baa leeyahay kooxda PSG inaanu kooxda ka tagin wax walba oo dhaca, ama keyd geliya ama tarbuunka isaara ama boorkayga kooxda PSG jeexjeex ay ku dhigan garoonka ama fanaanadeeda iibka joojiya dad rabtaan, meel aan u socdo ma laha buu leeyahay ninka. PSG waxay leedahay ku saaraynaa, isna wuxuu leeyahay idil haddaad rabtiin, carabi idil haddaad rabtiin, meel u socdo ma laha. Ninkan Real Madrid inuu u cimaamadu rabaa, wuxuu rabaa Madrid hadda 200 ma dhiibi karta milyan ninkan, lacag 150, 200 milyan ninkan lagu rabaa. Real Madrid waxay rabtaa ninkan free xagga dambe ku qaadato. PSG waxay taagan tahay Real Madrid yaa inaad free ugu biiri lahayd waa inaad hadda lacag kaa siistaa, ilaahu maan duurka ka baxdo Madrid ku biirin bay leeyihiin, ruuxtaada meesha rabta ka dhac. Laakiin ninkan wuxuu rabaa xagga dambe free Madrid ugu biiro. Sanadkan wuxuu rabaa xataa aan ciyaarin, heshiisna ma saxiixay xagga dambe Madrid darteed hal sano keeda ugu jiri karaa uu leeyahay. Marka ninkan waa diiday inuu saxiixo, kooxdan ka tagna waa diiday runtii. Ilaa hadda koox 200 ku qaadanaysa ninkan ma laha, xataa Madrid indhay ka tagtaagaysa heshiiskaas. Marka sanadkan wuxuu ku qaadanaya inuu tarbuunka iska fariistuu doonayaa si xagga Madrid ugu wareego runtii. Oo marka haddaanu xal imaan PSG ninkan meel xun bay arrintoodu gaari doontaayo. Taa waa taa xilli ay nimankan Dembele iminkuba tijaabada caafimaad u marayo oo goor ciyaartoy ayagu ka mid noqonayo. Maalinta Cancelo, Ramos buu ay qaateen, Neymar hadduu sii joogo weeryahanadu waaba kaaba. Xilli Mane uu sheegay inuu iska diiday dalabaad kaga yimaaday saaxiibadiisa Liverpool ee Sacuudiga sida Fabinho, Firmino dhahay war kaalin nagula soo biir, waryaa kaalin nagu soo biir, balse waxaan doortay dhanka Ronaldo. Ya odagu yaa iska diiday kara xaggiisa. Ya Firmino dhowr mar isoo wacay, uu yiri war kaal halkan imow, 2 ilaa 3 jeer u soo wacay inuu Al Ahly ku biir uu doonayay. Xataa waxay soo wacay uu leeyahay waa Firmino kaasu Fabinho hataa isoo wacay uu leeyahay runtii si aan Itixaad ugu biro, laakiin kabiirka kalamaan doortay uu leeyahay Cristiano Ronaldo xaggiisa. Marka waa ka waa ninka 2006-dii Southampton kaga yimaaday Liverpool, yani Southampton ka yimaaday mugtahay 120 ciyaar Liverpool u ciyaaray, 269 ciyaarood la qaaday Liverpool Champions League, horyaal aan muddo dheer la qaadin, FA Cup, Liga Cup waa kugu haysta isaga Club World Cup iyo Super, laakiin waxaa Munchen bay maradu kaga dhacday ninka uu ku wareerayo. Marka waa ka Sacuudiga ilaa hadda ciyaartooyga tagaya tan iyo markii ay bilaabeen ciyaartooy urursadaan waa ka intaan ciyaartooy waxay ahaayeen ciyaartooy weyn Yurub laga qaatay: men Benzema, men Kante, Navas, Koulibaly, Edouard Mendy, Brozovic, Jota la leeyahay, Firmino, Milinkovic Savic, Fofana, Telles, Malcolm, Henderson, Dembele, Musa weeyaane, Jack Henry, mid la Mahrez, Maximin, Fabinho, Sadio Mane, xataa Cristiano goor raba free ugu yimaada tiimka runtii. Laakiin Simeone wuxuu leeyahay si walba ciyaartoy kasta lacag Carabta ha u qaataan, laakiin anigu kalama laba labayn doono haddii Carabta lacag walba igu soo bandhigaan, xataa Atletico kama tegay yuri. Micnaha ninkan wuxuu ka mid yahay tababaraha sida Mourinho inama xagga iska diiday. Cristiano halka ku shuqulaynaya oo Sabtidu ciyaari doono finalka ya mise waa xaday ninka odaga ahaa ya isaga waxa weeyaan Al Nassr waxa weeyaan toddobaadkan ba inuu ciyaari doonaan waa Sabtida ya. Kii kalena Sabtida habeenkeeda buu ciyaarayaa, kana Sabtida maalinteeda uu ciyaarayaa. Labadaba is hayaan. Ronaldo iminku shan ciyaarood afar gool buu marayaayo. Waa kaa xilli Kayse oo Barça ka tagay uu ku biiray kooxda Al Ahli, waa kaa lasoo bandhigay. Waaryahay Bernardana maanta wuxuu noqday 9 sano jir. Ninku maxay City ulwaalanaysid leedahay? War ninku hal laba saddex maba yaqaanaba, ciyaartoy Barmiis u dhex mare ma aragtaa? Waa ninka ilaa semifinalka halan waa jirta mugtaa semifinalka. Ninkan uu ahaa ninka Madrid ugu shubaayay, ninka shuquleynayay finalka, ninka dhiibay goolka ninkan uu ahaa. Bernardo City sababta ugu foolanaysa inay cishto waxay tahay ninku nin cajaayib weeyaan. City Silviyadna waa loogu duceeyey hadda ka hor. David Silva markuu City ka tagay waxa la Silva kala Milan ayaa Man soo mari doona fiican lisma lahayn. Bernardo iminka joogo xariif kale ah, waa ninkii ka ceshanaya iminku inuu biishii ka aado Barca. War saaxiib yaal, nabadgelyo.